Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteed aan jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo dib idinkugu soo laabatay. Ayaantan waa idinka maqnaa, waxaa kaloon ma ku maqneen, waxaan ku maqnaa alaabtan quruxda badana ujeediin adeegisteeda aada ugu mashquulay, sidoo kale jaamacadii imtixaankeeda, waxyaabahaas dhanaa busy ku noqday. Alaabtan aa ujeedaan waxaa waaye Turkiga, gaar ahaan suuqa ugu weyn Turkiga ee alaabta jumlada lagu gado. Suuqaasaa baryahan dhan aadayso. Muuqaalkana idinkaga soo sameeyey alaabaha aa soo gaday ee aa ugu talagalay Ramadaanka inaa Muqdisho idinkeena dukaankeena Guribile aad ka heli doontaan insha Allah. Ramadaanka way idinku soo wajahan tahay. Marka muuqaalka oo dhameystiran, alaabaha aan soo wadno waxa ay ka kooban yihiin kulli ila daawada. Waxaan rajeynaa inaa aada ugooda heli doontaan oona ku qanci doontaan insha Allah. Muuqaalkana like-tiyaa laga ilaabin, like-ta waxay naga saacideen inuu muuqaalkeena dad badan gaaro. Mahadsanideen.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Asxaabteyda aan jeclahay, waa kanaa qeybta ugu horeysa ama dukaanka ugu horeeya aa idin duubay. Dukaan badan aa tegay, laakiin kulli ma wada duubin, intii aa ka gaara idiin duubay. Hadda saxankan oo kaleeto waxaa waaye midkii loogu talagalay shoppingka ama catarada, barfuunada, waxyaabahaas in la saarto oo tabaleedka lala saarto. Mida kale, dukaankan hadda aa joogo keliya waxaa lagu gadaa saxamada decorationka iyo waxyaabaha decorationka quseeya dhan, saxamada miraayada leh oo dhalada ah. So tripkii koowaad dukaanka markii la furaa way yaaleen, haddana naqshado cusubaa la keenay. Naqshadahaas waxaa kamid ah midkan laba dabaqa ah oo isdul saaran. Insha Allah alaabta aan soo wado ayuu ku jiraa. Already waxaa waay markabkiiba soo saaran yihiin. Videoga waqti horaa duubay, hadda codka saaroyaa. Marka waxaa kaloo kamid ah kuwaan tookada horaa keena, waa loo bogay, dad badanaan dheen noo soo celi, asagana waa keenay. Naqshadan sidoo kale iyadana way soo socotaa ujeedaan. Waxaa ku dhex dhisayno badan ay kala leeyihiin saxamadan. Kana sidoo kale naqshadan iyadana way cusub tahay, iyadana waa soo wadnaa insha Allah. Alaabta oo la keenayo ku jirtaa insha Allah, iyadoo nabad ahaa rajeyna inay Xamar timaado. Waxaa kaleeto meeshaan idinka tusi rabaa, kuley an dooqeyga leen kusoo adeegay. I hope idinkana dooqeyga waa ku qanci doontiin. Weligiinba waa jecleedin, waa wax dooqeyga. Kan isagana wuu imaanayaa. Bahalkan tissuega loogu talagalay ama tiishka ama mandiilka saa u taqaani, meeshaasaa la saaraa, birtaana lagu daboolaa, lagu celinaa, xabad xabada uga siibanaysaa. Isagana dahabi waaye, isagana wuu soo socdaa insha Allah. Dukaanka saasuu uban yahay, wax kale ma lagu gado, decoration bisaa lagu gadaa. Marka asxaabay, ciwaanka Guribile waa kanaa Instagramkeena. Dukaanka alaabta aa ka heli kartiin dhan waxaa maxaa la dhihi jiray oo hadda dukaanka ii taalo waxaa soo dhignaa Instagramka iyadoo sawire ah. Soo Instagramkeena booqda, follow gareeya, kadibna insha Allah alaabaha yaala halkaasaa kala socon doontiin. Waa kaasaa dukaanka intiisa kaleeto, asaga dhan decoration, yacni waxyaabaha guriga lagu qurxiyo leh waa miisaska fadhiga, qolalka jiifka, waxyaabahaas macmacaanada wax loo is isticmaalo all. Dukaanka intaasaa taal, ma fahamteen? Marka dukaankan waa ka baxeynaa. Wax walba, yacni shay walba dukaan gooniyuu leeyahay. Saxan hadaa rabtid dukaan gooni u tagaysaa, garaafa hadaa rabtid dukaan gooni. Marka dukaamadu way kala duduwan yahay, hal meel lagama wada helayo. Suuqana aad u weyn yahay, ku dhawaad 5000 oo dukaana ku taalo. Marka asxaabe, hadda dukaankan waa ka dhamaaneynaa, dukaamada kale idin tusaya insha Allah. Waxyaabaha aa qaadan inta aa ka xasuusto waa idin tilmaamaya. Kan oo kale wuu soo socdaa idin leeyahay. So dukaankii kale hadda waa kana, asagana waxaa yaalo bakeeriyaal, wixii bakeeri ahaa ku dhaa naqshado kala duwan iyo dhisayno kala duwan. Waa kuwa bakeeriyaasha shaaxa iyo qaxwada. Inta badan qaxwada loo isticmaalaa, shaaxa xataa ma aha. Shaaxa iyo qaxwada aan dhehe iyo macmacaan yar oo kaleeto hadaa sameysanaysid aa u isticmaaleysaa. Qeybtaana alaabo kala yaalaan oo tiro badan. Alaabahan wax kamid a idin tusaya, kaamirada idinkugu dhawaana saa idinkugu sheega bal waxa soo socdo hal iyo labo yaa. Qaar badan oo qarsanna way jiraan, qaarna waa idiin sheegi doonaa. Kan oo kalaa kamid ah geedkan ushaan dheer waxaa loogu talagalay dhalooyinka saliidaha in lagu dhaqo. Dhalooyinka waxa yani xitaa wax badanaa ku dhaqan kartiin, wax walboo dhuuban.
Dhalooyinka ubaxa, kuwa saliida, kuwa dheerdheer oo biyaha lagu shubto, maadaama gacanta aysan galeynin. Kanoo kale wuu soo socdaa, alaabaha soo socda ku jiraa. Rooseetada iyo make upka iyo buraashka, waxyaabahaasa sursuranaysaa, miiska toboleedkaa saaranaysaa, miiskaaga dhan qurux ku noqonaa, ku organize gareysmaa. Dhinacan oo kale waxaa yaala hadeer geedaha lagu shubo waxyaabaha oo jikada loo isticmaalo, sida baastada, bariiska, waxa fudfududaa rabtid inaa qaanada kusoo dhaweysatid, asagoo furka madowka ah waa maho. Kan Xamar hadda wuu yaalaa dukaankeena, hadda hadaad tagtid waa ka heleysaa. Tookada horaa keenay, wuu yaalaa asagoo furka cadaanka ah, saan camal waaye, furka loo cadaanka yaa bes. Marka iyagana Xamar waa ka heleysin, ayagoo kala waaweyn oo kala yaryar. Bakeeriyaashan kale meesha dukaanka yaalaan, laakiin waas miyaa cajabinin, ma soo qaadin. Waxyaabaha kale oo soo qaadnaa idin tusaa. Bakeeriyaasha dhisaynadan nuucan ka jeclaadaa jiro oo aada u qurux badnaa, ani dooqeyga ahaa. Waxaa waaye nuucan cadaanka ee kaamirada idinkugu soo dhaweynaa, bal arka. Waxaa ku qoran "I love you", no, waxaa ku qoran "Love you forever" aa ku qoran. Yaa waa ujeediin ma hoose u qurux badan yihiin, maasha Allah, kaaliska arag waaye. Cadaankaas waxaa kaloo ka kooban yahay beerkan oo kale wuu ku jiraa noocyo soo socdo, midkan maaruunka ah, sidoo kale midkan green greenka ah ama nacnac kuleelka camal ah, kalarkan isagana wuu ku jiraa kuwa imaan doona Xamar insha Allah Ramadaanka ugu talagalna alaabtan. Sidoo kale asagoo orange ah, inti kalar oo meesha taalo uu ka koobnaa bukaska kulli waa soo wada qaaday. Qof walba dooqiisa uu ka ciyaaraya. Madowna wuu leeyahay, I think, ma hubi laakiin inuu madow leeyahay, laakiin inuu ku jira u badinayaa. Sidoo kale buluugana ku jiro, buluug, orange, kalar kala dardaran waay, maasha Allah. Midba midba ka dhacaa ku dhaha, midka mid kale wuu ka daran yahay, ma fahanteen? Ujeedi madow waa kana isaga eh. Yes, wuu ku jiraa madow, shakiya iigaga jiray. Qaarna qoraal kale ku qoran. Cadaanka waa ujeedaa horta, iyo buluug iyo waxaa ku qoran "Love you forever". Qeybaha kale idin tusayaa, saxamada iyo waxyaabahaas iyo baaquliyaasha loogu talagala Ramadaanka. Baaquliyada kuwaana kamid ah soo socdo, midkan oo kor alwaaxa ka ah, hadaa rabtid waxaa ku dhaha kor wax yaraa ka saaranaysaa, hadaa rabtid waa ku jarjaranaysaa, baaquligan ku shubanaysaa, hadaa rabtid maraqaa ku shubanaysaa. Alwaaxaas isagaa wato dikoor ahaan, miiska oo qadada ama cuntada lagu cunaa la saaray, maraqaa ku shubeysaa oo kale ama suqaar Ramadaanka. Noocyaashan xataa dhuudhuuban oo alwaaxa hoos ka wataan way soo socdaan iyagana insha Allah Ramadaanka. Waxaa waa afurka iyo inaa ku diyaarsatiin ugu talagalnay. Maxaa kaloo kamid ah waxyaaba soo socda? Dukaanka zaa-id uu u weyn yahay, maasha Allah. Dhinacaas kale alwaaxyada ka muuqda xataa midka biizaha la saaray iyo midka fruitka loogu talagalay iyo wax badanaa soo socdo. Sidoo kale alaabtan dadaa naga dalbadeen oo dheheen customerkeena qeyb qaar kamid ah hana loo keeno. Waxaa waaye kuwa oo musqusha loogu talagalay, sad waa isla socdo. Midka musqusha lagu nadiifinayay, kii shaambada waa kan, kii musqusha lagu nadiifinayay mujeedino, kii saabuunta la saarayay, kii oo maxaa la dhihi jiray shaambada lagu shubayay iyo kii tiishuga iyo waxyaabaha wasaqda la iskaga ridayay. Shan shay uu ka kooban, shan piece waaye. Marka ayagana sad waaye, madow madowga sadkiisa wuu isla wada madoowaana. Hadaa grey rabtid, grey isla madow madow, hadaa goldiga rabtid, goldi isla wada. Kan waxaa kan buraashka iyo lagu rido cadayga iyo waxyaabahaas aad ku ridaysid. Adi shan shay uu ka kooban yahay. Waa kaasa kan ugu weyn oo ugu weyn ugu koreeyan waxaa waa kan tiishuga iyo waxyaabaha wasaqda musqusha, tinta iyo waxaas aad ku ridaysid. Marka sadkaas wuu dhameystiran yahay asagana, insha Allah wuu soo socdaa. Waxaa ku dhaha musqulihiina musqulaha caalamka camal u sharaxa, dikoor gareeya yah, alaab isku eg oo qurux badan oo kaaliska arag ee alaabaha caalamka ugu dambeeya laga isticmaalay ee ku sharaxda. Gabdhaha naga codsadan waxaa rajeynaa inay thank you isoo dhihi doonaan markay ay arkaan waxa iga dalbadeen inaa u keenay. So alaabta an waaba waxaan ku dhawa ku daba qaybo markaa meesha imaada, kan maa qaadaa, kan maa qaadaa, kan maa qaadaa, bismillah, way kala dardaran yihiin. Weelashan yararka iyagana waxyaabaha soo socday ku jiraan. Midkan loofka oo kale I think inuu ku jiraa filayaa. Kuwa ketchupka iyo basbaaska lagu shubo waaye. Designkan kale isagana ukunta camal u sameysan, isaga xataa wuu ku jiraa. Maxaa kaloo meeshan yaalo? Dukaanka dhana idin duduuba waxyaaba marka aa soo qaadin iyo waxaa soo qaadina way isugu jireen, ma fahanteen? Haddana dukaamada kale u gudbeynaa. Garaafahan oo kale aadka u quruxda badan way soo socotaa, jaranjarada camal eh. Bakeeriyaasha ba idiin duubeen, sorry. Bakeeriyaal qurux badan ayagana soo socda. Garaafahan iyagana garaafooyinka imaanaya ku jiraan. Garaafooyinka hadda ugu dambeeya oo Turki lasoo saara waaye, maxaa la dhihi jiray, saa aragtaanbo. Soo saxamaa jira iyagana, saxamada ma duubin macalasaf, waa ka xumaaya. Saxamo qurux badan iyagana Sababtoo ah markaa dukaanka soo dhex baxay kadib leen soo xasuustay inaa wax duubi rabay. Marka iga raali noqda, saxamadii ma soo duubin. Maxaa kale, saxamada ma saxamada cadaan waa iska dhaaf baleyn ah, laakiin saxamo sharaxaad loo aad u qurux badana iyagana soo iibiyey oo aan soo wadnaa. Waxaa kaleeto hadda xataa dukaanka alaab badanaa taalo. Booqda dukaankeena taga, wuxuu ku yaalaa Kilometer 4, Som Oil uu ku yaalaa, dabaq Som Oil qeybtiisa biyaanada labaad. Garaafadaas madowda oo dheerta waa soo wadnaa. Tan xataa waa soo wadnaa oo afka bahalka alwaaxa camal uga jiro, fashion waay. Tan camal oo iyadana koobab wadataa jirto, ayadana waa soo wadnaa. Inta ma saarna, laakiin waa dalbay, iyadana way soo socotaa. Alaabta containerka soo saaranay ku jirtaa, insha Allah. Maxaa kale, waxyaabihii kale? Okay, jalmadan iidan shaax ka dhex muuqanaya, dabkana waa saari kartaa, dhaladaas ma qarxeyso. Sidoo kale miiska waa ku diyaarin kartaa, iyadana waxyaabaha soo socday kamid tahay. Maxaa kaloo kamid ah setkan alaabtan kor saaran? Sug, camera in kugu soo dhawo. Midkan saddexda xab isku wato, bariiska iyo waxyaas in lagu shubaa loogu talagalay, jikada aa u isticmaasho, sokor hadaa rabtid, ayagana way soo socdaan. Sidoo kale asxaabey, alaabaha waxaa kamid ah baaquligan quruxda badana ujeedaan, isagan loogu talagalay maraqa. Tusaale koostoo kale hadaa sameysid, hadaa maraq sameysid, hadaa suqaar sameysid, hadaa suugo caadi sameysid oo baasto inaa miiska ku diyaarisid, intaa isku dabooshid suugadaada ku shubay baa baaquli dhexdiisa aada u weyn, kadib waa ku dabooleysaa, miiskaa saare, quruxna kuu noqonaya, maasha Allah. Cuntadana waa ka gurguranaysaa, way kuu daboolantaa, daboolkaasoo wataa, ma fahanteen? Marka inaba caadi maa, alaabta soo socota ayuu kamid yahay isagana. Waa kaasaa midkan ka koreeyana waa isaga camal le, wax ma isdhaamaan, ayagoo dabool la-aan iyo ayagoo dabool watay ahaayeen. Soo ani midka daboolka wataa idin soo qaaday. Bahaladan alwaaxyadan iyagana waxaa loogu talagalay jibsiga saari kartaa, waxaa saari kartaa fruitka saari kartaa, waxyaabo badanaa saari kartaa, ma fahamteen? Marka isagana wuu soo socdaa, insha Allah. Waxyaabaha imaan doona uu kamid yahay, yaan la moogaanin. Waxaa ku dhahay Ramadaanka bilaawgiisa alaabtan, intuu Ramadaanka dhalanin, Shacbaan dhamaadkeeda way imaaneysaa Xamar, bilay soo saarnaanay markabka, inta xisaabtoodii iyo waxooda la dejinayo waa la iska gaarayaa intaas. Marka waa kaas, insha Allah. Markay diyaar noqoto alaabta imaata Xamar, anaa idiin soo wargelin doono. Instagramkana waa kala socon doontiin. Sidoo kale makiinadan oo hadda ujeedeen gaduudka aheed, waxaa loogu talagalay basasha in lagu shiido, korontana ma u baahno basasha Ramadaanka, maadaama sambuusi wax la sameynayo. Gacanta le asas ugu riixiye, waa bush gareynay, gacanta le jagjag ku siinay. Waxaa ku dhaha basasha 5 daqiiqo shiideysaa. Maxaa kuusoo haray? Waxay wadataa geed u eg oo karootada lagu hoolo. Makiinada haday orange tahay, geedkan waa orange. Marka laba kalara ani kasoo qaaday, insha Allah waa arki doontiin. Alaabtan intaa idin duuba waxaa ka badan intaa idin duubin oo imaaneysa, ma fahanteen? Because dukaamada kulli ma soo wada duubin, qaara iloobayaa jirto oo markaa galay aaba ku mashquula alaabtu qalbigay ka baxday inaa duubo. Geedkan asagana waxyaabaha keeneen ku jiraa, waxaa loogu talagalay baastada ku miiray, qudaarta ku dhaqay waa ku miiray, bariiska ku dhaqay waa ku miiray, sas le u gedinayno. Waa ujeediin, mujeedin saa gacanta ugu gedinooyo. Kadibna cuntadii oo ku dhaqan, bariiskii biyihi kaaga miir, waa sas gacanta ugu soo celinaya, waaba diyaar, ma fahanteen? Marka isagana waxyaabaha imaanayo ku jiraa, yaan la moogaanin, insha Allah. Meeshaan waxaa ku dhawa lagu soo dhaweynaa maanta dhan. Maxaa cabay, maxaa cunay aa lagu dhahaa. Suuqyaashan caadi ma Turkida soo dhaweyntooda kaaliska arag, kafee, shaax, cabitaan, macmacaan, wax lee maadana lagu siinaa le. Meeshaan maxaa ku jiro? Macmacaan iyo buskud. Daalka adduunka kal iyo laab u daala, kal iyo laab. Ujeediin meeshaan macmacaan, macmacaankan dadka u imaado martida oo dhan aa la siinaa. Kuraastan ku fariisanaysaa, macmacaankaas iska cuncunaysa iyo buskudkaas, qaxwo waaye, kafee, shaax, wixii aad rabtaa lagu keenaya. Siiba dukaankan ma aqaan, maasha Allah, si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Asxaabey, waxaa ku dhahay roobka adduunka ah maanta da'ooyo, ujeediin soo maaha? Maalintii afraad waaye aa suuqa kusoo laabanooyo. Alaabta qeybtaana maanta la rarayaa, gaarigana noo taagan sa ujeedaanbo. Hadda waxaan alaabtiisa la rari rabaa, la qaadi rabaa dukaankan. Dukaanka waxaa waaye oo Saxamada iyo saxamada dhalada iyo waxyaabahaas aa ka gadan, kuwa catarada iyo shopping la saarto. Marka maanta waa la raraya, ma fahanteen? Alaabteeni waa tanaa, waa la rarooyaa, ma fahamteen? Maxaa ku dhahay, dukaan walba waa ku leexanaynaa, dhowr box aa laga qaadaa, gaarigaa la saaraa. Roobka adduunka, roobka adduunka. Dukaan walba xoogaa dhowr kartoon, 20 kartoon ama 30 kartoon camal aan ka qaadanayna, sababtoo ah shay walba gooniyaa lagu gadaa, ma fahamteen? Isku meel laguma gado alaabaha. Bakeeriga keligiis hal meelaa ka soo qaadee, saxanka keligiis hal meelaa ka soo qaadee, maxaa la dhihi jiray, garaafada keligeed hal meelaa ka soo qaadee, weelasha alwaaxa keligood meelaa laga soo qaadaa, weelasha oo dhalada, saxamada dhalada keligood hal meel, ma fahanteen? Saas aa lagu adeegaa rafaadkaas. Xax laa ilaaha, roobka adduunka. Anaa shil gal rabe, gaariyaan galay gaariyaa. Marka shay walbo aan ku dhahay saas aa loo rarayaa.